Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, hal ruux ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay jidkani u dhexeeya magaalooyinka Wajaale iyo Kalabaydh, taas oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku socday dib u dhis lagu sameynayay jidkaasi. Shaqsigani dhintay ayaa ahaa mid ka mida dirawaladii labadani baabuur ee isku dhacay, ayaana ka warbixiyey shilkani iyo sida uu u dhacay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Maantay taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2022, abbaara 2-dii duhurnimo, waxaa ka dhacay aaggan taagana shil khatara oo keenay dhimasho iyo khasaaro fara badan. Allah u naxariisto ehelkii, qaraabadii, asxaabtii ay uu ka geeriyooday ninkaa darawalkii. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaana ka siiyo. Sidoo kale waxaynu mar hore ka hadalnay waddooyinkan iyo qaab dhismeedka ay waddooyinkan leeyihiin. Waddooyinka dhibaato weyn baa ka taagan, dhibaatadaas oo ah waddadii oo la samaynayo iyo waddadii oo ay dhibaato fara badan ay jirto. Annagoo Ilaahay tala saaranayna, ciidanka nabadgelyada waddooyinku way ka howlgalaan. Waxaan u keennay laba askari oo ka shaqeeya nabadgelyada waddooyinka. Awoodda kaa baxsanta waa amar Ilaahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah ka siiyo ciddii dhibatay.
Mid ka mid a dirawaliinta isticmaala jidkani ayaa dhankiisa ka hadlay wadadani oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka dhacayeen shilal isdaba jooga.
Dhibaatada meeshan ka taagani maaha dhibaato yar. Dhibaatada nala haysataa waxay ka kacdaa siigada waddada ka kacaysa. Shilkii waa shilkii labaad ee ka dhaca iminka muddo yar bay shilkii labaad ka dhacay. Waa dhimashadii, dhaawac badanna waa jiraa. Marka waxaan dowladda waxaan ka codsanaynaa, shirkadda waddada dhisaysa iyo annaga iyaga shilka noo dhacaysa, dowladda noo dhacaysa. Marka wax dhacaan in dowlad biyaa lala soo yaaca maaha, in dowlad biyaa dhayla lala dul taagnaado wey. Waddada googonayd baa dhaantay imika, waddada imika maanta taagan, waddada googoonayd baa noo dhaantay ka shil yarayd maanta dhibaatada maanta taagan. Marka waxaan leenahay dowladda dib ay iskugu noqoto, nimankana naga qabato.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV.